بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu ku guda jirnay suurat Alwaaqica. Waxaana ugu dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka hadlay Ilaahay koonkan abuuray ee nicmooyinkaa idin siiyey ee makhluuqaadkaas kala nooca abuuray oo adinku aad ka mid tihiin, oo intaasoo nicmo ahi oo aad aragteen Allaha idiin galayo, Allahaasi inuu koonkan aanu uga tegayn sidaas wey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka kan xisaabi doono, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecayna abaalkooda heli doonaan, kuwii caasiyena abaalkooda heli doonaan. Innaga marka nicmooyin fara badan baa Rabbi noo sheegay, weli nicmooyinkaasi inaad ku shukrisaan bay mudan tahay. Allihii nicmooyinka idin siiyey oo shalana idin abuura idinkoo jirin baa berrina idin soo bixinaya wey. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Marka annagii shalay idin abuurnay ayaa berrina idin soo bixi doona wey. Marka inaad bacdiga rumaysaan maanta wax allaale wixii adilo u noqon lahaa waad haysataan wey. Afara'aytum maa tumnuuna a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Marka Ilaahay koonkan abuurabay baa haddana berri soo bixi doona wey. Waxaa marka noogu dambeysay fasabbix bismi rabbika alcadiim. Afara'aytum naara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataaca lilmuqwiin. Fasabbix nazih baa li marka axad kaste lala hadlayo bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa huf wey oo xumaanoo dhanba ka nazah wey. Rabbiga alcadiimi ee weynaa wey, ama magacii alcadiimi ee weynaa wey. Alcadiimi maadaamay hoos dhigan tahay, isimkaasna waa laga sifayn karaa wey, Rabbina waa laga sifayn karaa wey, ila labada waa hoos dhigan yihiin wey. Mar kastana waxaa wey sifatu majruuri majruur wey, oo bismi rabbika magacaas ismiga ahi ba'daas baa jirta soo maaha. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin ba'daasi waa zaa'idatu litawkiid wey, oo fasabbix huf oo xumaanoo dhanba ka fogay wey. Bismi rabbika, isma rabbika, Rabbiga magaciisa wax allaale wixii gaf oo dhanba ka fogay wey, waxaan alla waxaan laa'iq u ahayn ka fogay wey. Marka de magaca Ilaahay qoon baa ku xadgudba soo maaha. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Kuwaas marka ilxaadka samaynaya in laga fogaado Ilaahay subxaana wa tacala waa ku faraya soo maaha. Ilxaadkuna marka waa fara badan yahayo, waxyaabaha kale ay hadda samaynayaan nimankii Qurayshee, afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa ayaa ka mid ahayd wey. Cuzze iyo Manaata iyo Laata iyo waxyaabahaas xataa magacyo haweenba u sameeyeen, markaas bay yidhaahdeen waa magacyo Ilahay leeyahay haddana, oo Ilaahay magacyadiisii macna ku sheegeen. Malaa'igtii bay qaarkood ku magacaabayaan, in aladiina la yusamuuna almalaa'ika tasmiyata alunthaa wey. In aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati la yusamuuna almalaa'ikata tasmiyata alunthaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ihi magaciisa in la weyneeyo, Ilahay in la sugo magaciisa iyo sifaadka ku sifaysan yahay baa weyneynteeda ka mida wey. Axadka Ilaahay aan u sugayn marka sifaadkiisa wan wanaagsan ee Rabbi uu isku sifeeyey isagu, le adigu Rabbigaa ma aadan arkin, wax u egna ma aadan arkin. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waxaad ku sifay kartaahi waa wixii isagu ku yidhaahdo aniga ayaa saas iyo saas ku sifaysan ee igu sifay. Walihaada waxay yidhahdaan culummadu, waana bilijmaac wey, sifaadka Ilaahay tawqiifiya wey. Tawqiif wixii laga wadaahay Rabbi unbaa sheegi kara wey, ama nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Dadku jeebkooda kama keensan karaan. Asmaada Ilaahayna kulligeed xusnaa wey, oo xumaan dhan bay ka hofan tahay wey. Ilahi subxaana watacaala marka magaciisa, oo marka magaciisa weyneyba. Haddii Ilaahay magaciisa la weyneeyey, hadda isagana waa la weyneyey. Ama la yidhaahdo fasabbix weyney isma, oo haddana ismi laftirkiisa culammadu waa iska zaa'id litawkiid kaloo fasabbix bismi rabbika, Rabbigaa weyney buu wey, Rabbigaa weyney. Laakiin qowlkaas waa laga xoog badnaanaya wey. Marka ba'daas in la yidhahdo waa zaa'idatu litawkiid, ama la yidhahdo ba'datanu zaa'ida litawkiid maahe, waxa weeye fasabbix weyney Rabbigaa marka weyney wey, multabisan xaal aad tahay mid ku dheehan bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa ahay adoo ku dheehan weyney. Marka tafsiirkaas hore bay culimmadu xoog badiyeen wey. Fasabbix bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa weyney, nazih wey, nazih maadha ka hof wey, isimkii alcadiim ee weynaa ama rabbigii alcadiim ee weynaa wey, rabbigii alcadiim ee weynaa wey. Marka sifadaas marka inaan idhaahno mawsuufku waa rabbi baan ku wadina. Marka bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa xumaadhan ka hof wey oo ka fogey, rabbigii alcadiim ee weynaa wey, weynu ku sifaysnaayo cadiimkiisa wuxuu keen ku sifaysan yahaba inaadan la aadin waxaan Rabbi subxaanahu watacaala laa'iq u ahayn wey. Falaa uqsimu waan dhaaran oo falaa laadatan iyada ah in badan bayna soo martay. Qowlka marka uu xoog badan waxa weeye inay carabu saas ku hadasho weeye oo dhaartay ku adkayso oo uqsimu bimawaaqici nujuum weeyo waa la adkeeye wey. Culamada qaar ba waxay yidhaahdaan waxa weeye zaa'ida la dhihi maayo litawkiidi, waxa weeye wax loo dhaarto falaa uqsimu maba dhaaranayo, maba dhaaranayo. In lagu dhaarto waa istaaheshaa, laakiin ku dhaaran maayo waa iska caddaha weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qur-aankan kariimka cadiim yahay, wax uu weyn yahay, laysoo saari doono. Waxa la rabbi ku dhaarto dhanba in lagu dhaartaa hadda dhaartaas waaba istaahelaan, laakiin ku dhaaran maayo warku waaba ka cad yahay, wax lagu dhaartaba loo dhaartaba waaba ka wen yahay wey. Marka laadaas in la zaa'id litawkiid baan ku wadina. Marka falaa uqsimu waan dhaaran bimawaaqici nujuumi, xidigihii meelaha iyo makaanka ay dhacaan baan ku dhaaranayaa wey. Waa mawqic wey, ismi makaan markaan wey, meelaha ay dhacaan wey. Oo dhicitaankaas waxayna culimmadu laba tafsiir bay siiyeen ugu xoog badan wey. Tafsiirtu waa badan tahay in la yidhaahdo meelaha ay ka soo baxaan iyo meelaha ay ku dhacaan, oo markay waxa weeye soo baxayaan iyo markay soo dhalanayaan iyo markay sida qorraxda kale u dhacayaan, meelaha markaas ay ku dhacaan oo ay galaan wey, markaas ay ku dhammaadaan, markay macnaha sheeg dhacayaan baan ku dhaaranayaa wey. Waxay dhahaan culimmadu meelahaasi dhaar haddii ku dhaarto xilligaasi waa xilliga waxay yidhaahdeen inta badan dadka tahajudka iyo khayrka iyo wanaagga wadaa ay yimaadaan weeye. Waa xilliga Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dego leeyahay hal min saa'ilin oo fa ucdiyahu, hal min mustakfirin fa akfira lahu, aan u dhaafo. Waxay yidhahan waa xilli inta badan waxa weeyaan dadka ahlu khayrka un keliyo inay ka faa'iidaystaan Ilahay waafajiyo wey. Xilli marka aad u muhiim ah wey. Marka xilliyadaas baan ku dhaaranaya xidigu ay dhacaan ahay. Wa inahu midkaasi oo dhaartaasina laqasamun dhaar weeye, dhaartaasoo cadiimin oo weyn. Low taclamuun, low taclamuuna marka in badan bayna soo marta hadda ka hor markaanu muxuu ahaa qawaacid icraabka oo kale. Wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Intaasoo hadda jumladaasoo dhan baa waxay tahay jumla muctarido ah oo falaa uqsimu waan dhaaran bimawaaqici nujuumi, xidigihii meelaha ay dhacaan baan ku dhaaranaya. Dhaartii marka jawaabtu warkata wey, waan ku dhaaranayaa inahu midkaan isaga ah Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam la qur'aanun qur'aan inuu yahay, qur'aankaasoo kariimin qur'aan wanaagsan ah inuu yahay baan ku dhaaranaya. Wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiimin waa jumla muctaridahoo waxay xoojinaysaa warkii bay xoojinaysaa wey. Marka mawaaqic nujuum culamada qaar waxay yidhaahdeen nujuumtan waxaa laga wadaa waa qur-aanka naftirkiisa wey, lianna nazala alqur'aanu munajaman, waxaa laga wadaa isagoo marka kala tagtagsan. Marka aayaadka qur-aanka ahi ee marba mid soo degayso iyo meelaha ay ku soo degaysa baan ku dhaaranayaa wey. Markaas laakiin tafsiirka hore oo nujuumta xidigii caadiga ah in lagu fasiro waa xoog badan wey. Wa inahu dhaartaasina laqasamun dhaar waaye, dhaartaasoo low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen dhaar weyn ah wey, oo inaad waxaa weeyaan macnaha isheeg rumaysaan ay waajib ku tahay wey. Dhaartaasoo cadiimun dhaar weyn ah wey. Marka qasamun iyo cadiimun haddana awal maxaa niri? Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, Dhaartii iyo jawaabteedii oo inahu laqur'aanun kariim baa jumladatana wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim soo dhex gashay. Markaas haddana laqasamun cadiimun ahayd, laqasamun oo mawsuufki ah iyo cadiimun oo sifadii ahi baa waxaa soo dhex galay low taclamuun. Low taclamuun haddii lowdatan iyada jawaabteeda markaa go'an tahay wey, inaad ogaan lahaydeen wey sida wax u dhacayaan iyo waxna inay dhaartan dhaar weyn tahayo waxa weeye wixii layka mudnaa samay lahaydeen wey. Inahu waxaan ku dhaartay marka bile inahu qur'aankaanu Nabi Maxamed lagu soo dejiyey la qur'aanun qur'aan waaye, waa mid la akhrinayo wey, qur'aankaasoo kariimun qur'aan waana wanaagsan wey. Waxay culimada kariimku waa sifatun jaamicatun bay yidhaahdeenoo wax allaale wixii ammaan iyo mahadin loo dhan oo wanaaga oo dhan wey ayuu kulmiyey qur'aanka kariimkaa wey. Wanaag oo dhan ma rabta haa, qur'aankana Kulmiye wey. Wax allaale waxa uu ku farayo waa wada wanaag wey. Wax allaale wuxuu kaa reebayaa waa saas weeye, waa wax wanaaggaaga ah wey. Wax allaale wuxuu ninka u baahan cilmi, ninka u baahan nuur, ninka u baahan akhlaaq fiican, ninka u baahan waxa nolol fiican, waxa weeyaan kulli wanaag oo dhan isagaa laga helayaa wey. Marka kariim wey, waa ku siinaya asna wax allaale wax khayrka wanaaggaas marka ka qaado ka faa'iidaysa wey. Marka inahu laqur'aanun kariimun wey, qur'aankaasoo fii kitaabin, waa sifo labaad marka, qur'aankaasoo kariimin mid wanaagsan ah, qur'aankaasoo fii kitaabin kitaab ku dhex sugan wey, kitaabkaasoo maknuunin kitaab la xifdiyey oo la ilaaliyey ah wey. Oo maxaa laga xifdiyey? Waxaa laga xifdiyey in hal ziyaado, hal xaraf oo ziyaada ku ziyaado waa laga xifdiyey wey. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi wey. Xagga iyo xagga uga imaamaayo wey kitaabka isagaa wey, waxba ziyaado ah walaa nuqsaan kama soo geli maysa wey. Waa laga xifdiyey wey. Wixii Rabbi ku qoray meeshaasu cid ka daba tegi karta ee wax ku dari karta ama wax ka nusqaamin kartaa ma jirta wey. Waa xifdisan yahay dhinacaas wey. Wuxuu ka xifdisan yahay wax allaale waxaan munaasab u ahayn inay taabtaan buu ka xifdisan yahay wey. Boor ba ha aadee, boor inuu gaariyo buu ka xifdisan yahay wey. Shaydaan iyo waxaan la aqoon inay gaaraan waxna waa ka xifdisan yahay wey. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun. Xifdinta Rabbi xifdiyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, lawxul maxfuud markuu ku sugan yahay iyo ilaa qiyaami saaca qur-aankaasu kelmadtiisaa huwa xifsan tahay oo kamid kelimaadkiisa wey. Hal shay laguma dari karo, hal shay laguma saamin karo wey. Marka fii kitaab maknuun maxaa laga wadaa maknuun kitaabkan? Culummadu waa isku khilaafsan tahay. Qowlka marka ugu badan waxa weeye in la looxul maxfuudka wey. Fii kitaabin kitaab buu ku dhex sugan yahay, kitaabkaasoo maknuunin mid la ilaaliyey ahi oo baatil inuu macnaha ku ziyaado ama macnaha shay wax ka nusqaama laga ilaaliyey, inay shayaad inuu taabataan laga dhowray wey. Kitaabkaas marka waa looxul maxfuudka wey. Kitaabkaasoo laa yamasuhu aanu taabanaynin ila almudahharuuna, kuwa la dahiray maahe, oo malaa'igtii baa laga wadaa wey. Malaa'igtun baa taabanaysa wey. Oo marka waa looxul maxfuudka wey. Waxayna malaa'igtii Rabbi subxaana uu tala galay inay taabato un baa taabanaysa, waa kuwii la dahiray wey. Waxay leeyihiin culimmadu aayaddan qur-aankaa siday u badan yihiin ahlucilmigu, waxay leeyihiin laa yamasu ila almudahharuuna waxay ku dhacaysaa waxa weeye waa looxul maxfuudka wey. Qur-aanka kariimkaahi inaan la taabanin qofaan masalan weyse qabin ama dahaaro aan qabin, waxay nas saxiixa oo sariixii kuma soo arorin bay dheh, laakiin salaf hadi ummi ka sugnaatay oo saxaabada saxaabo fara badan bay ka sugnaatay wey in qur-aankan kariimka ay leeyihiin lama taaban karo qofkaan weyse qabin wey. Laakiin aayadda taniyada ahi waxay yidhaahdeen qowlka ugu badan waxa weeye kitaabka kan macnaha laa yamasu ila almudahharuuna waxay sifa ka tahay waxa weeyaan kitaabkan waxa weye fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu. Ogo marka jumladan laa yamasuhu sifo waxay ka noqon kartaa qur'aan kariimka, qur-aanka oo la qur'aanun qur'aan weeye, qur-aankaasoo kariimin mid wanaagsan weeye, waa sifadiisii koowaad weeye. Qur-aankaasoo kaa'inun fii kitaabin maknuunin waa sifadii labaad weeye. Qur-aankaasoo laa yamasu ila almudahharuun haddii la marka qur-aankaasi loo celiyo markaas waxay noqonaysaa qof aan weyse qabin ma taabanayo bay noqonaysaa wey. Oo culamo fara badan baana ku tegay arrintaas iyada oo mamnuuc qofku inuu taabto wey. Rag ahlucilmiga ka mida iyo saxaabada kamiduna cagsigay ku tegayaan. Qur-aankan kariimkaahi qofka muslimkaa haddaanu janaabo qabin ama gabadhu aanay xayd qabin waa taaban kartaa wey.
Ogow, akhrintuna waa masale kale, iska jiriyaa, taabashaduna waa masale kale. Akhrinta Qur-aanka la akhrinayaana waa masalo, taabashaduna waa masalo kale wey. Qur-aanka kariimka qof kasta inuu akhriya u bannaan weeye, haddaanu qof waxa weeyaan aanu janaabo qabin ama xayd qabin weeye, oo jamhuur ahlicilmi ah wey. Janaabadu waa bilijmac rajeynaya, qof janaabo qabaayo Qur-aan ma akhri kariyo. Laakiin gabadha xaydka qabtaahi bay culamadu isku khilaafeen wey, Qur-aan ma akhri kartaa mase ma akhri karta wey. Laakiin taabashada musxafka ahi laa junubkuna ma taaban kariyo, gabadha xaydka qabtana ma taaban karta wey. Qofka kale marka aan xaydkii gabadhi qabtay, amase waxa xaydka nifaaska lamida, amase qofkii janaabada qabay, rag iyo dumarba, wixii marka ka soo hara ee aan weese qabin, Qur-aankii ma taaban kari ma taaban karo, waa la isku haystaa wey. Laakiin mar kastaba qofku in alla intuu weese qaadan karo ha weese qaato, Qur-aanka kariimka ay ha karaameeyo, Ilaahay baa isna karaameynaya wey. Laakiin haddii u baahdo Qur-aankii inuu akhriyo, kitaabkii qaato, waxa weeyaan ahlucilmi badan baa ku tegey in qofku u bannaan tahay inuu Qur-aankii akhriyo isagoon weyse qabin wey. Inuu Qur-aankii masxafkii, musxafkan ka hadlayda, akhrinta waa laskuma haysta iyada, waa musxafkii inuu qaato ee uu akhriyo wey. Marka culummada qaar waxay leeyihiin la qur'aanun kariimun haddaan sifo kale uga dhigno, Qur-aankaasoo laa yamasu aanu taabanayn ila almudaharuuna, Qur-aan kariimkaabay ku caddahay. Marka waa noqon kartaa, ogow, saxada Qur-aanka waxay kamid tahay luqa carabiya wey. Ragga dhahaya laa yamasu almudaharuuna waxaa laga wadaa loox maxfuudkana sifo labaad oo kitaabkan u leeyahay wey. Fii kitaabin buu ku dhex sugan yahay Qur-aanku, kitaabkaasoo maknuunin, kitaab la xifdiye ah, kitaabkaasoo midkan la xifdiye weyaa, kitaabkaasoo laa yamasu aysan taabanayn ila almudaharuuna, kuwa la dahira maaha. Waxay leeyihin almudaharuunadaasi kelmadda naftirkeedana baa ku tusinaysa in malaa'igta laga wada dhehe, kuwa kale mutadahiruun baa dhihi lahaa, mutadahiruun kuwa isdahiray. Tanziilun weeye Qur'aankaasoo tanziilun waa weli waa sifo kale ka dhigi kartaa wey. Qur'aankaasoo tanziilun ah wey, mid la soo dejiyey ah wey. Min baab alfaa'ida, masdar haddaad aragtid, masdarku ismu faacil baa lagu fasiri karaa. Macnaa meelaha qaarkood wey, macnaa fasaxa Qur'aanka waxay kamid tahay luqa carabiya wey. Ismu faacil baa lagu fasiri karaa, ismu ficil buu ku fasirmaya, masdarkiisa loo daynaya, xaal buu noqonaya. Inta ismu faacil laga dhigo, ismu ficil laga dhigo, wuu xaal noqonaya. Hadda waxa weeyaan isheeg hadda meesha uu joogiyo baa loo baqfi inuu fahmo wey. Marka waxaa fiican bay yidhahdeen tanziiluntan ay munazalun in lagu fasiro wey. Qur-aankaasoo munazalun mid la soo dejiye ah wey, min rabbi alcaalamiina, caalamyaalkan faraha badani ya oo kala nooc nooc ahi, oo caalamuljinni walinsi ka mid yihiin, caalamyaalkan rabbigooda, rabbiga xaggiisa mid laga soo dejiyey wey Qur-aanka kariimka. Qur-aankaasoo xagga laga soo dejiyey. Ama waxaad dhihi kartaa waa khabaru limubtada maxduuf wey. Huwa Qur'aankan kariimkaahu tanziilun ay munazalun mid la soo dejiye wey, min rabbi alcaalamiin wey, caalamyaalkan rabbigooda laga soo yani xaggiisa baa laga soo dejiye wey. Marka Qur-aan kariimkaahi waa kariim, haddii inuu kariim noqdona xaq buu u leeyahay, oo alla kariima xaggiisa ayuu ka soo dega wey. Kulligiisaa marka wada xikmad ah wey. Sababtu waa maxay? Alla xakiim ah xaggiisa ayuu ka soo dega wey, waa wada cilmi wey, oo cilmi oo dhanba isagaba saldhigaa soo maaha. Sababto alla caliim ah ayuu xaggiisa ka soo dega soo maaha wey. Wa innaka latulaqa alqur'aana hiya min ladun xakiimin caliim wey. Kitaabun uxkimat aayaatuhu xakiimin khabiir iyo xakiimin caliim baa rabbi leeyahay. Ya khabiir, xakiim, caliim, waa xaggu rabbigiis kasoo dega wey. Qul anzalahu alladii yaclamu sira fi samaawaati waalardi wey. Faclam anama unzila bicilmi illah, fain lam yastajiibuu laka faclam anama unzila bicilmi illah. Marka kitaabkan isaga ahi min rabbi alcaalamiin marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye waa weyneyn, isaga haddana uu sii weynaanayo wey. Marka wuxuu leeyahay afa bihada alxadiisi, marka warka kan isaga ahi oo sifaadkaa ku sifaysan ya oo Qur-aanka kariimkaa ahi, miyaad antum tihiin adinku mudhinuuna kuwa beeninaya wey. Qur-aankan Ilaahay saas oo ammaanay oo xagga Rabbi ka soo degay miyaad tihiin kuwa beeninaya wey. Kelmaddan mudhinuuna culamada tafaasiir badan bay siiyeen. Marka waxay xoog badan la yidhaahdo mudhinuunadaasi kuwa beeninaya wey.
Waana sida tafaasiir macnaha ku fasiran rag badan oo saxaabadii ka mida wey, culimo badanna warka halkaasi kusoo koobeen wey. Macaani kale sheegaan culammadu, laakiin taabaan ku daynin hadda wey. Afa bihada alxadiidi, afa antuma waxa adinku tihiin wey, mudhinuuna kuwa beeninaya, bihada alxadiidi wey, Qur-aanka kariimkaa wey. Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuuna wey. Qur-aankan kadib waxa ay rumaynayaan oo dambe maxay tahay wey? De Qur-aankan maaha qaab maanta wax in la beeniya keeni kara maba leh wey. Qaabka uu isu saaran yahay iyo qaabka macnaha ishaa kelimaadka Rabbi uu u xulay ee uu ku hadlay caza wajal, xikmadaha iyo balaaqada iyo faseexnimada iyo waxa uu ka hadlayo oo wada sidqi, watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, wada cadli ah, wada run ihi. Waxa weeyaan maalin kasta arkaysaan wey. Aahay sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, halkaas ku arkayaan wey. Aahay waqul alxamdu lilah sayuriikum aayaatii fatacrifuunaha. Waxa weeyaan Qur-aan kariimkaahu isaga dhanba dhammaantiis wuxuu ku leeyahayu xagga Rabbi baan ka imaaday, xagga Rabbi baa laga soo dejiyey, irumay wey. Waxaan u daliil yahay maanta waa kaas adigu hal aayad la imaa wey oo lamida Qur-aanka kariimkaa wey. Ma lama kartid, fa'tuu bisuuratin min mithlihi, fa'tuu bisuuratin mithlihi wey. La imaada kanoo kale wey. Falyatuu bixadiisin mithlihi, bixadiisin mithlihi wey, in kuntum saadiqiin. Xadiis baa rabbi, xadiis bimithlihi. Xadiis marka waa hadalka kan iyo Qur'aan kalaamkan isaga, warka kan isaga Rabbi uu la yimid mid lamida la imaada wey. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haba iskaalmaystaan Carab iyo Cajam, jinni iyo insi, wax allaa koonkan jooga, aalaadka caalamka casriga ah la gaaray, la isku darsa wax dhanba hal aayad oo kamid ah ma keeni karaan wey Qur-aan kariimka wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay afa bihada alxadiisi, midka kan oo warka kan ahi oo saa sifaadkaas leh miyaa antum mudhinuuna kuwa beeninaya wey. Qur-aanka kariimkaad beeninaysaan wey. Watajcaluuna miyaad yeelaysaan risqakum, Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqda idinku arsaaqayn oo Qur-aankan kariimka uu kamid yahaba, annakum adinku tukadibuuna, yaa kuwa beeninaya arsaaqda Rabbina miyaad beeninaysaan wey. Wax Rabbi idin siiyeyna miyaad macnaha weeyaan miyaad beeninaysaan wey. Qur-aan kariimka saxdiisiyaa waxayna culimadu waana siday u badan yihiin risqakum tatani. Nimankan Yamanta qolole asdishanu amay ahayd baa waxay yidhaahdeen, baa luqadu waxay ahayd bay dhaheen shukrintaba maa razaqa fulaan buu leeyahay, hebel ninka la yidhaahdaa ma shukrin. Ibnu Jarir Tabari soo naqlinaya, yani maa razaqa maa shakara wey. Watajcaluuna ma waxaad yeelaysaan risqakum shukrintiinii Rabbi inaad ku shukrisaan la rabay, waxa laa nicmooyinku idin siiyo faraha badannihi oo Qur-aan ka mid yahay iyo arsaaqdan faraha badanne oo Rabbi idin siiyey, shukrinteedii ma waxaad ka yeelaysaan annakum adinku tukadibuuna tin kuwa beeniyow. Ogowna anna haddaa taqiina waa taqiinay, annada tanu sideedaba waxay gashaa masder baa laga dhalaalay soo maa? Lianna waxay tahay ogow markay tahay waa xarfu nasbin ay tadanay oo xuruf naasikhada ahi oo mubtaday khabar geli jiray, tansib alisma wa tansib alkhabar, haddana waa xarfu masdar ogow yaa xarfu masdar wey. Marka waxay culimmadu Qur-aankan kariimka fasaaxaysa bafiiriya Ilaahay subxaanahu watacaala shukrintiisii, watajcaluuna miyaad yeelaysaan risqakum ay shukrakum way shukrintii aad ilaah ku shukri lahaydeen miyaad waxaad ka yeesheen wey attakdiiba wey, takdiibakum wey, beenintiinaad ka yeesheen wey. Fi Qur-aanka fasaxdiisa shukrintii Rabbi aad ku shukrin lahaydeen miyaa waxay noqotay beeninta aad Rabbi beeniseen wey. Qur-aanka fasaxdiisa fiiriyaa, Allahu akbar. Waxay dhaheen marka xadiid baa jira oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inkastoo culimada qaarkood yidhahdeen fi Saxiix Bukhari, fi Saxiix Muslim qaybta sababta inay ayaddan u tahay kuma jiriyo, laakiin xadiiskaas wuxuu ishaarayaa un qaybtaasi fi Saxiix Bukhari, fi Saxiix Muslim, laakiin riwaayad kale waxay ishaarayaan ayadda naftirkeeduna inay saan sabab nuzuul ahayd. Culimada qaar waxay leeyihiin ayadda suuraddan iyada ahi waxay ku soo degtay Maka Almukarama, nabiguna calayhi salatu wasalam markuu ka shakaynayo waxaa la jooga markaan Madiina Munawwara, Madiina la jooga. Calaa kulli xaal masalo un waa asbaabta waa soo noqon kartaa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay leeyihiin waxa weeye markii ii sheeg weliba Xudaybiya ay riwaayada qaarkood sheegayaan nebigu calayhi salatu wasalaam annagoo halkaa joogna Ayaa waxaa da'ay leeyihin, waxaa da'ay roob. Roob markuu da'ay ayaa nebigu calayhi salam wuxuu yidhi maanta subaxda tan iyada roob baa da'ay buu nebigu calayhi salatu salaam wey. Rabbina waxa uu leeyahay addoomahaygii maantay laba qaybood u qaybsameen wey. Addoomahaygii laba qaybood bay u qaybsameen wey. Qayb rumaysay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo qaybtii tiri weeye mutirnaa bifadli illaahi caza wajalla wey, Ilaahay fadligiisa ayaa roobkan nagula siiye wey, waa qoladii tiri wey qoladaasi. Iyo qoladii kale tiri waa maxay, muxuu ahaa, tiri mutirnaa binawi kada wa kada wey. Ahay qol waxay tiri mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi fadalika mu'minun bi wa kaafirun bilkawkab wey, kaasi aniga igu rumeeyey xidigiina ku gaaloobay wey. Amaa qoladii tiri mutirnaa binawi kada wa kada wey, maxaa maanta Ilahay nagula roobeeyey oo roobkaanba sabab u ahba binawi kada wa kada bay dheheen marka, binawi kada wa kada, bikawkabi kada wa kada wey, ama binawi kada xidiga noocaasa baa sabab u ah wey. Qolooyinkii saas yirina yaa binawi kada wa kada, anaa bikawkabi kada wa kada wey, fadalika kaafirun bi mu'minun bilkawkab wey. Saas weeye. Marka calaa kulli xaal riwaayada qaarkood marka watajcaluuna risqakum anakum tukadibuuna saa kusoo degta bay leeyihin. Tajcaluuna risqakum, warabbi wuxuu leeyahay watajcaluuna ma waxaad yeelaysaan risqakum wey, shukra risqikum, risqii Rabbi inku arsaaqay oo madarka ah wey. Wayunazilu min asamaai risqan, Ilahay madarka risqi buu ku sheegay soo markaa kusoo isaga risqi laga dhigaya, madarku risqi soo degay abbaa Rabbi ka cabiraya, risqi soo degay wey, ila risqigu sabab u yahay wey. Marka sababta waxaa la dhigayaa booskii kii uu sababtu ahaa wey. Roobku wuxuu sabab u yahay risqiga wey. Risqiga marka booskiisii, yani sababtii oo roobka ahayd, baa waxaa la dhigayaa kii sababta u ahaa oo risqiga ah wey. Sale risqi baa Rabbi soo dejiyaa wey. Wayunazilu min asamaai risqan wey, risqan risqan. Marka risqigu watajcaluuna waad yeelaysaan risqakum madarkii Rabbi ku arsaaqana annakum tukadibuun inaad beenisaan baad ka yeesheen wey shukrintiisii wey. Marka waxay culimmadu meesha tan haddii lagu socdo luqada dadkii yidhi risqigaa shukriba ahba, wax markan xadfan oo mudaaf ilayhi meesha markan u baahno wey. Ile watajcaluuna waad yeelaysaan wey risqakum cafan shukrintiina oo Carabta tiri shukri iyo risqi ku maa razaqa fulan maa shakara maa shakara. Haddaan ku soconno marka qowlkaasi risqi markaan uma baahno mudaaf ilayhi, mudaaf uma baahno asana mudaaf ilayhi ina yidhaahno oo watajcaluuna shukra risqikum uma baahno, ila risqiga markaan shukri ahay shukra shukri inaqay moogta. Watajcaluuna waad yeelaysaan risqakum ay shukrakum marka wey waskacadda taas. Laakiin haddaan risqi risqi ku macnayno shukriga waxay dheheen meesha tan u qadaran waa luqa fasax bay dheheen oo hata Ibnu Jariir Dabari kulli saa lagu fasiraya. Watajcaluuna waad yeelaysaan shukra risqikum risqigii Rabbi ku arsaaqa shukritaankiisana annakum tukadibuun beena aad beenisaan baad ka yeesheen wey. Falowlaa idaa balagat alxulquum, falowlaa idaa balagat haddii ay gaarto macnaa naftii iyo ruuxdii wey. Lama sheegin laakiin waa iska cadday dheheen, sababta xulquumkaasaa bay ku caddaa wey. Kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq baana soo martay. Taraaqiya waa kalxamihii wey, halkaasi hungurigii iyo halkaas ku jira soo meesha yimaadaa kalxamihii iyo halkaa hunguriga. Falowlaa idaa balagat, falowlaa hallaa wey maad idaa waqtigii balagat ay gaarto alruuxu marka wey aa meesha ku qadaray hiya oo ruuxa wey ay gaarto ruuxdu alxulquuma meesha hunguriga ay gaarto wey oo ataraaqiya kalxamihin hore usoo marna wey markay gaarto yaa walxaal antum adinkuna xiina idin wey marka waxaasi dhacayaan oo xiina id balagat alxulquum wey ruuxdu tanduruuna atin kuwa fiirinay waad u jeedaan wey. Waqiila man raaq waryaa maanta loo daaweeye wayaa yaab iyo amakaag taag ma kasoo aray wey. Kan ugu roon baa wuxuu leeyahay waryaa xagee la geeya talo, yaa cilaaji kara, yaa daaweyn kara, yaa wax ku akrin kara, waa kan ugu roon wey. Markaasi fiirad un keliya aad meeshaas ka dhacaysa wax kale ayn tari karin wey. Haddii marka aynan laydin soo celinayn oo sidaas ay tahay iyo warkaad sheegaysaan, wanaxnu aqrabu walxaal naxnu anaguna aqrabu aan nahay kuwa dhawaasho badan ilayhi isaga yaan uga dhawaasho badan nahay minkum idinkana kaga dhawaasho badan nahay, walaakin laa tubsirun arki maysaan dhawaashahyada uma jeedaan wey.
Ama laa tubsiruuna, arki maysaan ninkan dhibka haysta wey, waa la haystaa, waa la haystaa wey. Adigu ma dareemi kartaan wey. Marka qaarkood waa la dareemi karaa qofku waxa weeye wax ku haystaahu waa la dareemi karaa marka qaarkood, laakiin intaad dareemaysaa waxay waxaan waxba hayn. Marka culimadu walaakin laa tubsiruuna, yani ma arkaysaan wey malaa'igteeda annagu aanu dirna wey. Waxay culimmaduna dhawaashaha meeshu dhow yahay waa bicilmihi, waa bimalaa'ikatihi wey, malaa'igtiisa weeyaan, waa cilmigiisa wey, malaa'igtiisa wey. Malaa'igta rabbi uu soo dirayo, rabbi wuxuu leeyahay annaga waxa weeyaan annaga meesha ka dhow weeye, malaa'igtiina rabbi subxaana watacaala ka wadiyaa wey. Walaakin laa tubsiruuna wey. Wanaxnu aqrabu ilayhi, wanaxnu anaguna aqrabu kuwa dhawaasho badan baana ilayhi isaga, minkum idinka kaga dhawaasho badana. Marka waxay waa malaa'igteeda wey, malaa'igta rabbi ka wada, malaa'igteeda baa meesha joogta wey. Walaakin laa tubsiruuna, arki maysaan malaa'igta meesha joogtaahi arki maysaan wey, iyo inagu inaan meeshaasi kaga dhawaasho badanaha wey. Ma imaan doontaa wey. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, wanaxnu aqrabu min xabli lwariid, walaqad khalaqna insana naclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Annaga ugu dhawaasho badan wey, halkaas xolmariidkaas annaga ugu dhawaasho badan wey. Marka hadday tahayo warkaad sheegaysaan war socon kara, war ninkan dhimashada u diida marka wey. Alle wuxuu leeyahay anaa rab shalay nooleeyey, anaana dilaya, anaana soo bixi doono. Bal hadda adinku noloshii inaan dili doono waa idiin sheegay, soona bixi doono. Ee bal hadday suurtagal tahay idinku oo bacdiga aad diidan tihiin, bal haddana nolosha u ogolaado, bal nolosha ku hayo, noloshaba ku hayo, saas ku hayo wey. Tarjicuunaha, bal nafti celiyo wey, oo ku celiya isagii wey. In kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuran sheegayo bacdiga aad sheegaysaan inkiraadiina hadday sax tahayo yaa, bal haddaba haya wey ninka isagaa wey oo ku haya meesha aad ku canaha sheeg, nafti ku celiya wey, nafti ku celiya wey. Walaakin laa tubsiruuna. Marka falowlaa in kuntum, falowlaa idaa balagat, hadday gaarto alxulquuma, nafsadii hadday gaarto, ruuxdii xulquumta hadday gaarto, waa hungurigii. Walxaal wa antum idinkoo xiina idin xilligaa waxaas nuutan tanwiinta tanu waa tanwiin ciwad wey. Xiina id balagat alruuxu alxulquuma wey, markii ruuxdu gaartay xulquumta, xiina waqtiga isaga ahi, tanduraati kuwa fiirinaya wey, waad fiirinaysaan wey, waa hortiinu joogaa wey. Wanaxnu anaguna aqrabu kuwa dhawaasho badan anagu aan nahay ilayhi isaga ku dhawaasho badan ninku adinka ka dhawaasho badan, walaakin laa tubsiruun, laakiin aadna arkaynina wey dhawaashaha iyaga iyo malaa'igtii meesha joogta wey. Falowlaa in kuntum, marka tarjicuuna hadaa waxdaa jawaabtu sahmay. Falowlaa in kuntum maad haddaad tihiin hayra madiinina kuwa la xisaabinayo, kuwa la xisaabinayo haddaynan ahayn, yaa haddaad tihiin kuwa la xisaabinayo kuwa aan ahayn wey, hayra madiinin kuwa la xisaabiyo yaa haddaynan ahayn wey, kuwa la abaalmariyo haddaynan ahayn wey, kuwa rabbi loo yahay haddaynan ahayn, oo adinku addoommo ahayn haddaynan ahayn, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, tarjicuunaha wey aad celisaan wey. Marka weeyaan nafti iyada ahayd oo ku celisaan qofki isagaa ku haysaan wey. In kuntum haddaad tihiin saadiqiin kurun sheegay maad saas samaysaan wey, haddaad isu sheegaysaan wey. Marka wax dhacayadana marka ma ahan wey. Fa ama in kaana min almuqarabiin, marka waa la isqaybshay marka wey. Rabbi wuxuu leeyahay marka nafsadaas naftirkeedu la isugu imaanayo dadku qaybihii aanu soo sheegnay haddana noqonayaan soo maa saddexdii qayboodii waxa weeyaan qolaba meel bay lacnaha sheeg bay aadaysaa marka wey. Marka haddaadna weydiiseen xaalku muxuu noqonayaa marka la isku soo xaadiro, haddaa laydin sheegaya. Fa amaa in kaana hadduu ahaaday midkaasi nafsadda waxa weeyaan ku cnahaysaahu oo dhimanayaahi min almuqarabiina kuwii la dhoweeyey hadduu ka mid yahay, fa rawxun falahu waxa u sugnaaday rawxun raaxo ay u sugnaatay, rawxun farax baa u sugnaaday wey, rawxun naxariis baa u sugnaatay. Intaba ku fasireen salaf hada umma wey. Fa rawxun wey, saas weeyaan. Fa rawxun marka fa rawxun in la yidhaahdo raaxo oo adduunye waa ka raaxaysanaya kaas wey, raaxo wuu la kulmayaa wey. Ila rawxun la yidhaahdo naxariis wey, rawxun la yidhaahdo farax wey, intaba lagu fasira wey. Oo kelmaddaas carabiga ahi baa intaa faa'iidaysa wey. Iyo wa jannatu naciimin falahu wuxuu leeyahay rawxun buu leeyahay, fa rawxun buu leeyahay, naxariis buu leeyahay, fa rawxun farxad buu leeyahay, fa rawxun raaxo ka raaxaysto dhib adduunyuu leeyahay.
Oo ku camaashaa iyo warayxaanun, arzaaq Rabbi arzaaqo, arzaaq fiican ku arzaaqo buu leeyahay. Warayxaanun, haahay, in Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyo udgoon, udgoonka liiqiino wey. Haahay, waxay dhaheen nimankan Carabta ahi, nimanka le Ximyariinta baa waxay dhihi jireen, bay dhaheen, kharajtu atlubu rayxaan Allah buu leeyahay, atlubu risq Allah kood yahay, risq Ilahay baa anoo dalbayaan soo baxuu leeyahay, atlubu rayxaan Allah, risq Allah. Marka qolooyinkaas waxay luqadoodii baa meeshan ku soo degto. Fa rawxun falahu wuxuu leeyahay kaasi rawxun buu leeyahay, raaxo iyo farxad iyo naxariis buu leeyahay, iyo rayxaanun arzaaq buu leeyahay. Ahay, wa rayxaanun udgoon, wax udgoon buu leeyahay, rayxaanta liiqin udgoon, wax udgoon buu leeyahay wey. Wa jannatu naciimin, wax la isugu nicmeeyo jannadoodna waa leeyahay wey. Waxyaaba la isu nicmeynayo oo jannaad ahba baaba la siinayaa wey. Wa ama in kaana hadduu ahaaday min asxaabi alyamiini, min asxaabi alyamiin hadduu kamid ahaaday wey. Fiiriya, fa ama in kaana min almuqarabiin, waxay culimmadu, fa ama in kaana hadduu ahaaday aw khabarkii kaanadatan, faima in kaana muqaraban min almuqarabiin, min almuqarabiin wey. Faima in kaana hadduu ahaaday muqaraban min almuqarabiin, ahay, farawxun ay falahu rawxun warayxaanun. La, marka rawxuntaan waa mubtada khabarkiisii marka falahu farawxun iyo warayxaanun iyo wajannatu naciimin baa kaa'inu lahu usugnaatay, markuu u sugnaatay midka isaga wey. Wa ima in kaana hadduu ahaaday, hay, minka isaga ahi wa rajulan min asxaabi alyamiin wey, saaxib yamiin min asxaabi alyamiin wey. Wa ima in kaana hadduu ahaaday saaxiba yamiin min asxaabi alyamiin, waxuu qadaraya asxaabi yamiin hadduu kamid yahay ya. Wa ima in kaana hadduu ahaaday min asxaabi alyamiin wey, asxaabi yamiin mid kamid hadduu ahaaday, hee, marka fasalaamun laka, falahu wuxuu leeyahay salaamun, salaamun laka tan marka wataa marka khabarkiisi iyo mubtadihiisi markuu fasalaamun salaam baa laka kuu sugnaatay wey, midkan ahluyamiinka ah wey. Marka fasalaamun salaam baa laka kuu sugnaatay, nabadgelyo ayaa laka kuu sugnaatay, aad xumaana ka nabadgeshid wey. Min asxaabiilyamiini, asxaabilyamiinna xaal aad ka mid tahay, ay asxaabilyamiin adigu ah mid ka mid ihi, nabadgelyaad leedahay, xalaal xumaad ka nabadgeshid waaye. In saas la yidhaahdo waa tafsiir kale yaa. Fasalaamun salaam baa laka kuu sugnaatay wey. Ahay, salaam baa kuu sugnaatay ninkan asxaabulyamiinka ahow, salaamtaasoo min asxaabi alyamiini, dadka asxaabulyamiinka ahi oo saaxibada ahi xaggooda kaaga sugnaatay. Waa tafsiir kale yaa. Fasalaamun laka ya, fasalaamun laka, fasalaamun laka layidhaha. Fayuqaalu lahum waxaa loo leeyahay salaamun salaam iyo nabadgelya laka kuu sugnaatay, ama salaamun salaam lagu salaamo baa laka kuu sugnaatay wey. Oya ku salaamaya? Malaa'igta ku salaamaysa wey. Yadkhuluuna calayhi min kulli baabin salaamun calaykum baa sabr wey, salaamun qawlan min rabbi raxiim wey. Rabbi raxiimka habaa salaamaya wey, ayaga baa dhexu salaamaya wey. Min asxaabi lyamiini la yidhaahdo min waxa weeyaan waa xaalo wey, kaa'inan xaal uu yahay mid uu ka mid yahay uu ahaaday wey, min asxaabi lyamiin, asxaabulyamiin xaal uu ka mid yahay wey. Waa si adkayn wey. Wama in kaana min asxaabi lyamiini fasalaamu laka min asxaabi lyamiin. Inta marka waa la siiyaa wey. Fasalaamun salaam baa laka kuu sugnaatay, salaamtaasoo min asxaabilyamiini, yamiinta asxaabteeda saaxiibadaa xaggooda ka sugnaatay. Fasalaamun laka salaam baa kuu sugnaatay oo min rabbi rabbilcaalamiin xagga rabbi kaaga ahaatay, min almalaa'ikati kaaga ahaatay wey, dhexdaa dadka kale muminiinta kaaga ahaatay wey. Min asxaabilyamiini xaal aad ka mid tahayna asxaabulyamiinkii waa lagu sii adkeynaya wey, waa sugantaadu inaad ka mid tahay marka wey. Waama in kaana haddaa ahaaday, hadduu ahaaday wey midkaa isagaa lagu soo xaadirayo mukadiban min almukadibiin wey, mid kamida kuwa mukadibiintaha, mukadibiintaasoo daaliina kuwii lumay xaqa ka lumay ah wey oo baadiyoobay, hadduu kaasi uu yahana fanuzulun wey, falahu waxa u sugnaaday nuzulun martiqaad iyo martisoor ba u sugnaaday wey, martisoorkaasoo min xamiimin biyo kulul xaggooda ka ahaaday wey, wa tasliyatu jaxiimin jaxiimo ku gubashadeed ama jaxiimo gelitaankeed ama jaxiimo in la geliyo gelitaanka isaga la gelinayo waa u sugnaa. Fiiri mar waxaan ku fasiraya macnaa laazim camal, laakiin marka in la geliyo oo la yidhaahdo wa tasliyatu jaxiimin la yidhaahdo waa idaafatu masdari ilaa mafcuul marka wey. Jahanabo marka jaxiimo in la geliyo ayuu leeyahay wey, ama inuu galo ayuu leeyahay wey, jaxiimo gelitaankeed wey.
Ama gubashadeed ayuu leeyahay ku gubanayo. Waama in kaana min almukadibiina, mukadibiinta hadduu ka mid yahay, mukadibiinta addaaliina ee lumay ee xaq ka lumayo, fanuzulun fale wuxuu leeyahay nuzulun, martiqaad buu leeyahay, martiqaadkaasoo min xamiimin, biyo kulul xaggeed laga martiqaado ama ka ahaada wey. Wa tasliyatu jaxiimi, jaxiimo gelin la geliyaana waa uu leeyahay weeye, oo jaxiimana la geliyo. Ina haadaa marka midkaan isaga marka midkaan isaga lagu sheegayaa waxaan ku noqonayn culimadu waxay yidhaahdeen akhbaarta hadda laga soo hadlay oo qolooyinkan iyaga ahi oo hadda waxa weeyaan meeshay ku dambayn doonaan ah ama wax allaala wixii khabar ahaa ee lasoo sheegay ee suuraddan lagu soo sheego dhan wey kulli lasoo sheegay oo ugu dambaysayo khabarkan waa maxay? Saas inay dhici doonaan wey oo dadku aakhire haddii la tago saas loo qaybsami doonaa. Hee, lahuwa isagu xaqulyaqiini ahay, xaqulyaqiini waa xaq shay haabita wey oo haddana huban wey. Waxay dhahen culimmadu min idaafati sifati, min idaafati almawsuufi ilaa sifati la yidhaha fiican bay yidhahdeen. Waa maxay? Waa mawsuufkii oo alxaq oo la sifaynayay iyo sifadii oo alyaqiin ahi ayaa la isku idaafeeyey wey. Oo maxay noqonaysaa dheheen? Ina haadaa midkan isaga ahi oo lasoo sheegay oo khabarkaas laga soo hadlay ahi, lahuwa isagu xaqulyaqiin, alxaqu xaq waaye, xaqii alyaqiinu waa shay haabita wey, alyaqiinu haddana huban oo yaqiin oo shaki aanu ku jirin wey. Marka saa hadduu arrinku yahayo, fasabbix bismi rabbika alcadiim baa lagu khatimay. Fasabbix huf Nabi Maxamed alayh salam, qof kasta la hadlayo rabbigaa, sabbix isma rabbika alaclam, sabbix isma rabbika hadda kahor bilaa isimka bilaa ba'ay bay soo arorto soo maaha. Fasabbix bismi rabbika alcadiim marka rabbigaa marka huf marka wey. Marka ina hada lahu xaqulyaqiin, culamada qaar waxay ku sheegen waxa la yidhahdo min idaafati almawsuuf, waxaa la yidhahdaa min idaafati shay ila nafsihi, shay baa isla shaygii laftiisa loo idaafay. Alyaqiin iyo waxay dhaheen iyo xaq waa isku mid bay dhaheen. Alyaqiin marka waa xaq oo weliba haddana huban wey, xaq oo huban waa shay sugan oo sugan weliba kale wey, shay sugan oo sugan oo kale wey. Laakiin tafsiirkaasi min idaafati almawsuuf ila sifati waan ku wadaynaa wey. Faima in kaana hadduu ahaado min almuqarabiina, kuwa lasoo dhoweeyey, farawxun warayxaanu wajannatu naciim wey. Farawxun falahu waxa u sugnaaday rawxun raaxo, rawxun naxariis, rawxun farxad, warayxaanu udgoon, warayxaanu risqi wanaagsan ku arsaaqi wey, jannaadkan faraha badan, nicmaadka nicmooyinkan wey, iyo wajannatu naciim. Marka waxay dhahay marka insaas rayxaanka culamada qaar waxay ku udgoonka, udgoonka shay udgoon bay leeyihin, udgoon. Wajannatu ila udgoonka laftigiisa waa nicmo Ilaahay wey, waa gooni. Wajannatu naciim marka wajannatu naciim waxa la isugu nicmeeyo jannaadkooda bay leeyihiinna kulli wax allaale waxa lasoo dhaafin waa soo gelaya marka wey. Oo midaaf waxay jira alcaam oo khaaska lagu cadfay marka weeye. Wa ama in kaana hadduu ahaado wey min asxaabi alyamiin, ya asxaabi alyamiin, fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, fasalaamun laka wey, fasalaamun salaam baa laka kuu sugnaatay wey, midkaaga asxaabilyamiinka ahu nabadgelyo baa kuu sugnaatay, aad wax xunoo dhan ka nabadgeshid wey. Salaam lagu salaamo baa kuu sugnaatay wey, min asxaabilyamiin lagaa salaamo xaggood, ama xaal adigu aad kamid tahaba min asxaabilyamiinka wey. Wa ama in kaana min almukadibiina addaaliina wey, haddaad kamid tahay, wama in kaana hadduu ahaaday midkaas lagu soo xaadirayo oo kaana intaba khabarkeedu waxna waa huwa wey. Waima in kaana hadduu ahaado huwa isagu min almuqarabiin, waima in kaana hadduu ahaado huwa isagu min asxaabi alyamiin, waama in kaana hadduu ahaado huwa isagu min almukadibiina addaaliin, fanuzulun falahu wuxuu leeyahay nuzulun martiqaadoo min xamiimin biyo kulul iyo watasliyatu jaxiim, jaxiimo gelitaankeed in la geliyo ayuu leeyahay wey. Ina haadaa midka kan oo khabarkan Rabbi soo sheegayo, waxa Rabbi ka soo sheeg hadloo dhan wey, lahuwa isagu alxaqu lyaqiin, waa shay thaabit ahi oo haddana huban wey, waa shay ku jira wey. Fasabbix arrinku marka saa hadduu yahayo qofkan lala hadlayo, fasabbix weynay bismi rabbika, rabbigaa magaciisa weynay wey, rabbiga alcadiim ee weyna, rabbigaa weynay wey. Waxaa jirta maalin dhoweed oo waxa weeye akhyaarta qaar kamid waxay weydiiyeen su-aal ahayd: ina ansha'naahuna inshaa'an, haweenku ayaddan ma soo gelayaan, haweenkii oo aadamiyaadka ahaa, mu'minaadka ahaa? Marka waxaan rajaxnay in hadda haweenkaasu Meel kale adilo kale laga qaadanaya, laakiin ayaddan la yidhaahdo kuwa xuuralcaynta keliya oo meeshaasi Rabbi u abuuray oo ziyaadada ka ahi haweenka mu'minaadka baan rajaxn horta. Laakiin kadib haddana markaan fiirshay culummada warkeeda, horta rag badan culummada kamid saas rajaxaya, ina ansha'naahuna inshaa'an waa abuurid cusub weeyo, horay aanay u soo marin abuurid kale wey. Marka laakiin culamada qaar waxay yidhaahdeen marka lagu daro xadiid ahlu xadiidka badankooda ay daciifiyaan, laakiin Imaam Sheekh Albani marka qaarkood wuxuu leeyahay marka la isku dardaro riwaayaadkiisa xasan buu gaarayaa, mar wuxuu leeyahay waa saxiix buu gaarayaa. Marka lagu daro waxay isma diidan marka culamo fara badan. Marka ina ansha'naahunna haweenkii mu'minaadka ahaa oo aadamiyaadkaana waa soo gelayaan wey. Ibn Qayim Aljawziya raximahullah markuu sheegay culummada aqwaashooda buu yiri sida sawaabka marka in la yidhaahdo ku fiican tahay buu yiri labadiiba waa soo gelayaan wey. Ibn Aljawzi asna laftirkiisu, Ibnulqayim Aljawziya ninkaas Ibnuljawzi laftirkiisu tafsiirkiisa markuu ka sheekeeyey buu yiri waxaa la yiri buu yiri waxa weeyaan waa xuuralcayntii ziyaadada ka ahayd oo gabdhaha mu'minaadka ahi ka ziyaada aha wey, kuwaas baa laga wadaa ina anshaanaahun inshaa'an. Layagaasaa waxa weeyaan la abuuray bilaa waxa weeyaan waalid iyo bilaa um bilaa ab la abuuray wey, oo Rabbi meesha ugu talagala wey. Marka akhiiran markuu labada qowl soo naqliyay buu leeyahay wasawaab buu leeyahay marka in la yidhaahdo ina alinshaaa camahunna kullahunna in la yidhahdo buu marka inshaagaasu ayaga dhan buu camimaya, gabdhihii muslimaadka ahaa, mu'minaadka ahaa, aadamiyaadka ahaa iyo kuwa kale inuu camimo baa fiican buu leeyahay. Kadib marka maxaa leeyahay? Falxuur buu leeyahay unshi'na ibtidaa'an, kuwaasi bilow ahaan baa loo abuurayo, baaba loo bilowdayo, ayaga horay aabbay iyo hooyo la'aan baa Rabbi u abuuray wey. Markaasaa Rabbi ugu talagalay inuu waxa weeyaan ku marti qaado ninka qofka ahlujannaha weeye. Marka ibtidaa'an ayaga marka haddaa la abuuraba weye, waa abuuran yihiin, waxa weeyaan meel kale aabbay hooyo ka yimaadeen ma jirto wey. Wa ama walmu'minaatu unshi'na bilicaadati wa tagyiiri sifaat buu marka wey, ayaga marka in sifaatkii laga bedelay oo kuwaas naftirkooda sidoo kale ayagan loo la yareeyey oo abkaaran curuban atraaban baa naftirkooda noqonaysaa buu leeyahay marka wey. Marka isma diidan wey, marka isma diidana. Ahay haddii qofku ku fikir lahay buu leeyahay inshaa waa amaamudid qofku bilaabid wax la bilowday, taa kuwaasna bilaabid baa la bilowday, unshi'na ibtidaa'an buu leeyahay. Kuwaana unshi'na bilicaadati wa tagyiiri sifaat buu leeyahay. Gabdhaha mu'minaadka in sifaatkii laga bedelay oo la celiyo. Marka waxay dhaheen marka haddii lagu daro aahaarta aan sheegayo ile Nebigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam waa weliba fara badan tahay, meelaha qaarkoodna sheekhu daciif inata waa sheegay si ahlucilmigu u daciifiyeen, meelaha qaarkoodna wuxuu leeyahay maya marka la isku dardaro xasan bay gaaraysaa ama saxiix bay noqonaysaa wey. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa haween cajuuz oo waayeel ah baa u timid. Marka riwaayada qaarkood baan kusoo koobi, waxay leedahay rasuulka Allow udcu llaaha lii an yudkhilanii aljannata, Ilahi waxaad ii baridaa Ilahi inuu jannada igeliyo. Markaasuu leey nabigu leey calayhi salaatu wasalaam ina aljannata laa tadkhulha cajuuz buu leey, haween da' hoosaadoo kale ahi jannada geli mayso. Naagtii marka waa isku naxday, waa yaabtay. Markaas waxay leeyihiin riwaayada qaarkoodu waa hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay aad uga naxday, markaas bay oyda bay dhaheen iyadoo isku tirisa marka janna inay meeshaas ku dhaafto wey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maye waxaa laga wadaa waxa weeye ina alcajuuza lan tadkhula aljanna, macnaheedu waa maxay? Sida aad maanta ku sugan tahay qaabkaas adigu hadda aad ku sugan tahayo jannada maku gelaysid wey, ee qaab kaloo lagu tartiibiyey oo Rabbi subxaanahu watacaala inshaa kugu sameeyey iyo icaado in lagu celiyo mar labaad lagu celiyey macnaha abuurid kale waa maxay? Markaani Rabbi subxaanahu watacaala kaa dhigi doono wey gabar yar wey, ay gabar yar inuu kaa dhigi doono weeyo, kuwaasaa lamid noqon doontaa wey. Bal yunshi'uha Allaahu khalqan aakhar buu leeyay. Marka Ilaahay wuxuu abuurayaa abuurid kale, markaasuu iyadoo shaaba ahi oo bikran ahi bay gelaysaa weeye jannada weeye. Markaasuu nebigu wuxuu aqriyay calayhi salaatu wasalaam ina ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban wey. Marka calaa kulli xaal waxaad u malaysaa marka haddii taas lagu daro qowlka marka dhahayaahi labada qoloba ayad marka waa tusi kartaa wey. Marka inay horta haweenka mu'minaadka ah yaraanayaan muran kama taagnaba wey. Aayadda ma loo deliishan karay? Marka qowlkaas waxaa u malaysaa in loo deliishan karo ina ansha'naahunna inshaa'an taasi inay markaa tahay midda xooga badan wey. Jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.